أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. صدق الله العظيم. Walaalayaal, insha Allahu tacaala mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay sidee ayaan isaga xijaabnaa jinniga, isha iyo sixirka. Sixirka waxaa weeye qofka hadduu doonaya inuu iska xijaabo wuxuu samayn karaa, walaalayaal, inta uusan cuntada cunin ka hor ayaa la rabaa inuu 7 xaboo timir ah, weliba timirta cajwada haddaad helayso. Haddii aad weysana ma aha qasab, waa timir, waa timir wey. Timirtaas waa inaad cunto wey. Inta aadan cunto cunin waa inaad cuntaa 7 xaboo timira, adoo niyeysana Ilaahi subxaana wa tacala inuu ka xijaabo sixirka. Markaa nabigeena naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee waxaa laga wariyay inuu yidhi qofka subax kasta cuna 7 xaboo timir ah wuxuu ka nabadgelayaa sun iyo sixir. Hadal saas oo kale ah oo qofka waxyaabaha ugu badan ee isku difaacaya ama maaragtay Ilahay ku xijaabaya subxana wa tacala waxaa ka mid ah inuu qofku weyse qabo. Qofku weyse qabayo, walaalayaal, wax walba oo qoran waa ku dhacayaan, laakiin saameyn kuma yeelanayaan. Qofka weysada qabaayo waxaa ilaalinaya malag, malag ayaa ilaalinaya. Qofka weysada qabaa Ilahay malaa'igtiisa ka mid ayaa ilaalinaya. Ibnu Cabaas radia allahu canhu wuxuu rasuul ka wariyey sal alla alay wasalam inuu yiri nabigeena sal alla alay wasalam: ma jiro addoon keligii seexda isagoo weyse qaba ilaa Ilaahay malagiisa, malaa'igta Ilahay ka mid baa ilaalinaya dhaqaaqiisu sameeyana. Waxaa uu ducaynaya malagaas oo odhanaya: Ilaahay uu dambi dhaaf addoonkaaga. Subxaana Allah. Marka qofka weyna weyse qabana aad bay u fiican tahay insha Allahu tacaala. Walaalayaal, isticaada waxaa, walaalayaal, muhiima qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu magan galo. Ilahay haddaad tala saarato, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Qofkii Ilaahay talada u dhiibtahay Ilahay waa ku filan yahay subxaana wa tacaala. Marka inaa Ilaahay subxaana wa tacaala talada u dhiibato waa muhiim weeye. In Ilahay magan gasho waa muhiim. Qofka markuu, walaalayaal, suuliga galayo, allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalqabaa'ith waa inuu yidhaahdo weeye. Markaana lugta bidixdaa ku rito musqusha waa wax weyn wey. Maxaa yeele, walaa, musqusha waxaa dhex degan shaydaanka jinniga. Shayaadiintu waa laba weeyaan, shayaadiinu ins wal jin, labaa dhex degan, laba ayaa adduunka ku nool, laba shaydaanaa jirta, midna waa kan insiga, midna waa kan jinniga wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dulqaado shayaadiintaas Ilaahay ka furatay ee cadowga. Markaaba walaalayaal, Ilaahay inuu ku nabadgeliyo, maarata Ilahay ku magangeliyo wax weyn weeye. Waa in Ilaahay weydiisataa xilliga aad guursanayso. Marka guurkaaga cusub yahay waa in Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka barisaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ku nabadgeliyo adiga reerkaagaba. Marka waa inaad xaaskaaga markaasi inta aadan sariirta tagin inaad gacantaada halkaas midig ka saarto, foolka halkaas wejigaa saas u qabato, kadibna aad ducadii nabiga sal alla alay wasalam ujideeyey aada akhrisato. Ilaahay waa inaad ka magan gasho shaydaanka. Ma arkaysaa shaydaankaas Ilaahay subxaana wa tacala ilahay kaa magangeliyo adiga reerkaaga iyo gurigaagaba. Ilmaha Ilaahay ku siin doona, Ilaahay kugu risaaqi doona, Ilahay kaaga nabadgeliyo shaydaankaas. Ilaahay subxaana wa tacaala maarata rajiimka la fogeeyey. Nabigeena sal allahu alay wasalam waxaa laga wariyay inuu yidhi haddii aad akhriso ducadan galmada, allahuma janibna ashaydaana wajanib ashaydaana man rasaqtana, ducada haddaad akhriso Xilliga aad jamaacayso xaaskaaga, jinni iyo shaydaan ilmaha idin dhalan doonaahi weligood waxyeelo kuma samayn karaan, mana saamayn karaan. Maxaa yeelay ducada nabigeena sal alla alay wasalam uu akhriyey, jideeyey ayaad akhrisatay. Markaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuu dhowraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhalatay wayba dhalatay, inta dhadhaan doontahay kuwa aan maarata sunnaha nabiga sal alla alay wasalam ku noolayno oon hooyooyinkooda ugu tagno oon ku jamaacno, Allah inooga dhiga insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhowro hooyo walba iyo aabbo walba ifka ku nool. Waxaa muhiim ah in qofka bini aadamka ahi uu isla socdo, ma inaad tiraahdo maaragtay qofaan isla socon oo kale ood wax walbaba maaragtay aad caadiyoos ka dhigato, waa dhib wey. Maxaa yeelay adduunka waxaa lagu jiraa zaman cajiiba lagu jiraa, waa zaman adag. Markaa zamanka adag waxaa looga bixi karaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecdo, kuna adeecdo dariiqi nabigeena sala allahu aleyh wasalam, qaadato amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuna qaadato calaa nahji rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Wax walba oo diinta ku farayso waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajiya inaad samayso oo aad khayr ka shaqayso. Maxaa yeele waxaa lagu jiraa zaman cajiiba. Zamanka maanta lagu jiraaye waa zaman aad u adag weeyaan. Maxaa yeele walaalayaal, dhibaatada ugu weyne maanta caalam ka dhacaysahi maaha xabad laysku riday, nuclear laysku dhuftay ma aha. Waxaa weeye waxyaabaha ugu daran ee maanta walaalayaal dhibka dadka ku haya waxaa ka mid ah shaadiinta haddaan kasoo sheekeeyey ah, sixirka iyo jinniga iyo maaragtay iyo ishaba intaba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin naxariista dhammaanteenba walaalayaal, caafimaad taaman Allah idin siiyo. Waxaan ugu talagalay walaalka muslimka ay dhegeysanayahay inuu meesha wixii ka anfacay uu ka qaato. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala hay waafajiyo sida xaqa ah. Waxaan ku suganahay beledkii barakaysnaa, waxaan soo aaday cimro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aniga idinkaba Allah inaga aqbalo. Walaalkan weli imaanin cimradaas waxweyn baa u dhiman, ama xajka aan soo aadinba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha waafajiyo dhammaantiinba walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim yeeristii uu yeeray addoommada Ilaahay ee Kacbada Ilaahay laga wacay Allah idinka dhigo insha Allahu tacaala. Maxaa yeeley qof uusa Ilaahay waafajin ma iman karo, qof uusa Ilaahay la doonina walaalayaal ma soo cimraysan karo, mana soo xajin karo. Marka walaale waxaa weeye qadaadicda yarta aad haysato Ilaahay baa ku siiya subxaanahu wa tacaala. Adduunka waxaa weeye shaydaan baa dadka ku xariira ee mashquulinaya, marka boqol dhibaato kusoo hordhigaya, inta waxaana ka jira, inta waxaana ka jira, inta waxaana ka jira. Marka sidaa ma aha walaalayaal. Waxaa weeye amar Ilaahay weeyaan in lasoo xajiyo, amar Ilaahay weeye cimrada in lasoo aado, amar Ilaahay weeye. Marka amarka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii qaata Allah idinka dhigaa. Marka shaydaanka diida. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo naxariisto dhammaanteenba walaalayaal. Marka waxaan caawa ugu talagalay walaalayaal ummadda muslimiinta siday isaga xijaabi lahayd shaadiinta, ma arkaysaa, jinnigooda iyo insigooda iyo sixirkooda. Waxaan ka soo qaatay nuqola yaryar aan ku baraarujinaya walaalahayga muslimiinta ah dhammaantiinba insha Allahu tacala, rag iyo dumar, ma arkaysaa, qof walbo islaam hooyo iyo aababa iyo walaal, ma arkaysaa, dhammaantiinba waxaan ugu talagalay inaad ka faa'iidaysataan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii faa'iida Allah inaga dhigo walaalayaal, caafimaad taaman Allah ina siiyo. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Baaraka Allah.